Gabadhi cashar waxay noo dhigtay Uganda sida u shaqayso iyo Kenya. Maxaan ku dhahaa, isha history juqraafiga gashay yarta. Ani waxaan sugaa madaxweynaha inay tiraaho waa jabnayo, masaana loo jabaayo. We are the losers for now. Yeah, CBBA, where are you? Alla, maxaa taariikhda baaldahab dadka galeen. Abuukar Cawaaloo dhaha jiima aada dagaay wuxuu yidhi 40 sanaan jira, naasahana waa soo dhaceen. Ya ar age haddii layska inkiro, korkaa wejiga kaa fiiqa, dhabanadaa kusoo dheeraanayo, oo waxaan ku dhahay xusulka iyo garabkiyaa kala go'ayo. Tii naagaheeda waxaan ku dhahay macmacootigeeda bannaankaas imaanayan ku dhahay, hadduu buuf ahaa iyo hadduu maroor ahaaba. Yaa Allah, kii bidaar ahaa ayaantan Turkisha waxa waaye waxay ku qaadatay qandaraas. Qof kastoon tin lahayn tinuu qaba. Hadda kaarbada maskaxdiisa kor saaran de waa laga soo jiijiiday waraba oo markii hore ka guba. Ilaaha oge waxa saa u gala, Ilaahayga abuurtay u joogaan waxa timi saacadda abuuraha. CBB, you have been invited for the voting upcoming, the Mr. Landheerihii hanka iyo qabka soo celiye. Kaalaya xalay marka ilma adeeryaal, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal caadi ah. Xalay Ugandiyaanka maxay ku wada hadleen? What a beautiful song. Shimbirta saa u dhawaaqaysa siday u yartahay hadda arki lahaydeen. Look, she is so tiny. Wataa soo deganaysa, ma arkaysaan? I hope you guys can see through the green because waxa dhan isku wada eg. Wataa, fiiri bahasha saa dhawaaqeeda aad ku raaxaysanaysaan. Aroortii 4:45 bilaabayaan singing. War CBB iisoo raadina abiin cune. Aawo dowladda wixii taageera? Maxaa Siciida Abukar Gacal looga baqa? Dadka ma cuni ma laqa. Aniga afkaasun baan maxaan ku dhahay isaga wax bala ka dhacda ka ahay. Ya waxaa intaa iga daysin adeerkay maxaa Cabdullaahi Farmaajo, I mean adeerkay maa ina adeerkay de wiilkii raa seedigay. No, ani naaga ahay dumaashigay. Ya dumaashigay maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ku taagannahay annagoo saa ah iyo annagoo saa ah. Ya haniyo meeqaan naftaada kugu tuugeyna oon ku dhehayna war annaga xoolo tuur lahana, war annaga futa madoobaana, war annaga dameerka sida loo meeqa idin lahayn, meeqa idin lahayn. Annaga wax liishka noo qabto, ilkahayga dhadheer xarag wax ku qabto keliya, naag daarooda dirac iyo nin daarooda diraca oo aan alaabta u dhaqdhaqa raadina, meeqaan idin lahayn shantii sanoo lasoo dhaafay? Abeed allahuma abeed, meeqaa idin dhahayn? Maxaa la kibirtan markaad sii baxaysiin? Maxaad la dul rafateen ummadda Nebi Maxamedo? Ya sakiiradii iyo sakiiradii waxaad kufsan kartaan oo dili kartaan oo dhici kartaan. Marka intaa same dibaddii aawa dadkii waxaa ka dhigtay diinta Islaamka ka bixiseen. Kaalaya CBB shibta ku aruurtay na Allah Uganda ku taasha Museveni, wallahi he is something. Afar nin loo soo diraa ku dhahay, jawiga dhan waa isbedeshaa ku dhahay, nabad degdega ka dhacda. Xala waxaan u malaynaa fiidkii alla saaxiib talo hala soo baxo, waa hub aruursanayna 5ta sano soo socota, xilkii baa la wareejiyey. War nin loo sheego lagu yiri banaanka lagu dhigaa haddaa qalad kala samaysid ee yiri Fahad Yaasiin maxaa ku dhahay hub aruursano abow Abukar Gacalo. Ar nimankan riyaday ku jireen 4ta sanoo lasoo dhaafayaa gadaal ugu soo celiyo. Alla maxay noloshooda wax fiican ka bedeli lahaayeen. Alla maxaa cadaab idin sugaysaayey? Maxaa hanti la isku soo magaciisiyeynaya? Maxaa wax la isku soo caddaynaa? Dadka saaka isjecel maxkamadda markay timaado, kii looyar ahaa waxa lacag ay leeyihiin from Khayre to maxaan ku dhahay isheeg maxaa Cabdullahi Farmaajo to maxaan ku idhahdaaye yaara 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 xijaarow magaciisiyo jiisow hebelowo wadna qabad whatever yi qashin this, all the killers, all the killers, all the killers, all the killers. CBB, you guys have been invited. Xil iska wareejinta maalinka ay dhacayso 2021, Roble oo kuu sheegay inuuna kaa rabin xil. Ya Kenyo hadda ciddaan madaalaan gabaraa kow laga siiye Kenya sharmuuto ka ahayd, habartii dhasha Kenyay sharmuuto ka ahayd. Ciddaan iyo Kenya maxaa la kala siiyaa? Kenya soo dadkii waagii annaga qaar madooba markaa idin soo bursanay Kenya dadka xariirta idin gogasho oo meydkiini iyo meytadiinii iyo, maxaan ku dhahay, macmacootigiinii iyo hantidii iyo dahabka dadka idinkaga reebay oo si fiican idiin magaciisiyo oo si fiican Maraykanka iyo adduunyada meesha rabtiin dadka idin qaada miyaan ahayn? Har ciddu jisaarsana, har ciddu jisaarsana. Aadkaa alow xilka marka loo dhiibo wuxuu yidhi Amxaara iiga fiican Kenyaati. Hoogayo ba'ay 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 ba'ay. Farxiya hadda xalay waxay ka bixi weysay Uhuru Kenyatta macaanato macaanato macaanato. Abaayo ma xishoonayso, ala aboo naagta ma xishooto, nagabalki dhac na hoogto. Kaala kaala, soo noqo, soo noqo, ganaaxana iska bixi. Ganaaxa intaad Turkish wax waraba aad ka aruursan jirta dameelaha shiishadaadii waxaaga intaa ka sallaxatay iyo shantii dharood xagga ugu faani lahayd. Dowladdan waa ku daysaye, fantaxley, kaalay usoo noqo. Meydadkii aad dhaqi jirtay iyo maaqan isbitaaladii qashimada aad guri jirtay, kaale usoo noqo. No more free CBBA cun. Cay damboo bannaanka layska soo caayo iyo madaxweyne kaloo layska koro, been damboo la sheego, roob lasoo afjaray, libax baa imaaday waddanka. Naama mushaar dadkan mushaar ma ahan. Duq i dhegeyso, waxaa idin sheegayaa Duqbilow taraagga horoo loo gada keliya ma ahane. Wiilkaa waa wallaahi oo bila waa awowgay, wallaahi inaan u faaninaynin. Waa wiil yaroo shaqaysta oo dee maxaan ku irahdaaye dee maxaan ku irahdaaye dee dabeecad ma lahan. Dee waa aragteen ninka suu u joogo off the topic intuu noqdo qashinkii madaxiis kusoo dhacdo kuu sheegaya. Waxaas waxaa keenayo base ma lahan. Kinder lama geynin, haddii Abba idinkeed primary lama geynin. Unfortunately chance uma helin dugsi hoose dhexe, maxaan ku idhahdaa, qararaf iyo qajajac iyo dugsi sare iyo, maxaan ku dhahaa, macalinka iyo macalimadda loo shukaansaday iyo chancekaas ma soo marin ninka. Brother from, waxaan ku dhahay, banaanka sidii loogu dheelayo loo qaarqaawaya ilaa 7 sano, 8 sano kabacdi geel iyo ari waraba kabacdi Ilaahay wejigiisa wuxuu ku yimid teenage, wuxuu kaga soo baxay Maraykanku kaga soo baxay. The guy is young. Walahi waxyaabo badan oo wiilkaas sameeyo waxaa arkaa de carruurteydaan arkaa, ma ogtahay, carruur ma ahnimo waaweyn waay, but then again carruurteydii ayaga isku mid maa. Carruurteyda jaceela lagu soo koriyey, ayaga waxaa lagu soo koriyey Ilaahay wejigiisa. There is a difference, so I cannot bash him so badly sida qof sideedoo kale oo chance usoo heshay. Hey mama, hey, what is it? If I don't have nothing to do with you, you always do this. Can you stop interrupting me, baby girl? Can you shut up now? Shush. Marka Duqbilow wallaahi bilahi qof fiican waay, wallaahi bilaahi mishaarka laga jaro ma aha. Duqbilow qof fiican waaye. 72 hourski uu yimid aan wiilkaas waxaan weligay iloobeyn, waxaan weligay iyo Allahay I will never ever forget, waa ninkii intuu iisoo qaaday camera yiri diyaaradda sida loo haga fiiriye. Alle inta noloshaa ku cusub maba ogaba. Annaga aabeen markuu dhoofa inaan meesha isaga ciyaari jirna, halkaa usii dhex geli jirna, dhinacaas oga dhex bixi jirna. Miskiinka chanceka ma helin. Ha, I felt so bad. Jaako buluga la wataa, waa America laga yimid. Muxuu noo sheega? Diyaaradda meel laga haga inay leedahay oo qol looga shaqeeyo dadka shaqaalihii utusi. Ilaahay dhulka hayla goynin ceeb. It's not his fault, it's not his fault inuu ku hamiyo asagoo saa jaahil u ah inuu dhaho madaxweynaha hadduu soo noqdo wuxuu ii ballan qaaday ra'iisul wasaare, sorry, wuxuu ii ballan qaaday member of parliament. Duqbilow wuu aaminsanaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo by hook and crook, xog iyo muruq inuu kusoo noqonayo. Ma aqaanaha meesha Xarag Dheere ma isku bedesho Xamaraa la dhahay. Ha ha, alla dadka qaarkood. I mean, wallahi billahi, you guys, wax dhib badan oo foorjo badana ahay. Wallahi I don't do damage oo lafaha sii gaaraya ma sameeyo de, ma jecli. Qof weyn oo Ilaahay ka cabsanaysaa de, wax naxariis ku dambaysa de oo dhalya ah. This is not suuro ba, laakiin Duqbilow subaxa saake, Duqbilow iyo Abubakar Awaale, Ilaahu yaa tixsi iga dhigo oo garbahooda isaaro oo iska dhegaysto waxa calaacal.com ay ku dhex jiraan talo saake. But then again, nin rag waay, nin rag inta ku aragtay oo dhibaato qabsato, nin rag intuu kumaan kun soo dilo soo indha taagan yahay, soo nool yahay. Naagahoo kale ma annaga emotional, hormonal aho, naxariis annagaa naloogu imada. Ninka ragga he eats you and wuxuu dhahaa lugahan lugihii waxaan ku dhahaa Warsamo waay.
Ama Warsame ma ahan, lugihii Mulki Abukar Gacal waayo leeyahay. Luga nin aa ujeedada xaad leh waxaa laleeyahay ninka ragga de waxaas uu sameeya mogta, because ayaka waxay subsadeen mahmaha la dhaho wiil Raxweena ka barta oo xanaaqsan oo adeerkiis la xiray oo baabuurka ku wada Maraykanka Land Cruiser wata. Habeenkaas waa xanaaqsanaa, waa caytama dowladdu u kala tirinaya. I think nin hantiilaa Xamar laga qabtay oo laga xiray, dowladda xiratay. Markaas wuxuu yidhi kuwaan kuwii dhahayeen waaye rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicis meel kitaabkay meel soo dhigtaan. Alla maxaa maahmaahdaas habeenkii dhegaysta, alla maxaa wiilkaas habeenkii dhegaysta. Weligay iyo Allahay ma maqlin. Ilaahay baa looga tegayaa for you, like ninkaa ka hadlaya yahay. Ani I cannot feel nin, I ain't even thinking like that. Doqon ma ihidi ani, waa u ekahay keliya, waa u ekahay baacay maahane, gudaha dirac baan ah, waa ogtid idinkaba. Yaa war CBB, CBB, you are silent. See ku dhici kartaa Siciido inay idin butayso oo duhurkan maanta ah oo Australia idinka inay Siciido idin soo maagto? Farxii Fantaxle juqraafiya aad xale waxay ku dhex waalatay Kenya badi ma badi badi weli badiya daba taagan biimaa xitaa ma xishooda, ma xishooda. Subxaanaka yaa cadiim. Waa dadan sariiganin, waa dadan beentoodii stop lahayn. Virgola ma laha, punto e virgola ma laha. Basically waxaa idin dhahoy virgola waxa waaye hakad ma laha, dot iyo hakadka ma laha. Wallahi bilaahi weji fiiq waa cako iyo jaahilnimo. Allah aabahayo ilaah jannada ku geli, Ilaahay oo aabahayo jannada ku, Ilaahu hooyaday Maryan Maxamuud Maxamed Guuleed adigana jannada kaa dabageli, Ilaahu hooyaday Gaaran Xirsi Xasan jannada ku geli. Ilaahay oo intii ila soo korisa aabahay rabbi oo jannada idin geliya. Habeen habeenada ka mid a wax i bartay, Ilaahu jannada idin geli. Saacaddana sidii duqbilow loogu qosqosli lahaa meeshana waxaa lasoo fariisan lahaa, badiyaa la gatay sidii jiiniskii Cabdilmaanic lagu gaday. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ilaahi alcadiim. Hoogaya salaan gobeed Cabdiqani Cabdi, Allah ina aabbo salaan Allah kugu taalo. Ciddii CBB ahaydan fariin kuugu diraa eebbawa wixii agtaada qashinka jooga. Amin ceeb waaye dadkaas qaara reer ayeyday ah de calaa ayati xaal kuwii dadka u ekaa dabada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leefay. Bal afka intay noo soo daahiriyaan, bal ha noo soo istaagaano. Xalay maxaa ka dhaca meesha? Sawirka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanka la iska qabsaday. Ha COVID-19 baa jira la yiri, waan gartay. Maxaa ku dhaca COVID-19-ka oo joogo? Maxaa ku dhaca? Ii sheeg. Villada aseena Rooble agtiisa joogina saa loo wada qurquracsana. War maxaa qaldan maanta? Inaa Aasiyo iska dhigo waayo, inaa suuroodo waayo. War bal iga aamusa, iga aamusa, cisdaaroodiya nacala shaytaan ku yaale, iga aamusa, hay soo egina, waan suuroonayaaye. War waa idin salaamay sida u dhantihiin. Maxamuud Cadoo Cadaan adeerkay igaarkiisa ee booge soo dhawaa gambara qaadha. Aryaa xalaxaa ku barideen, aryaa waxaa inya igala hertiin. Xamarse u taallaa, waa soo socdaa anigoo saan ah iyo idinkoo sidaan ah. Isbaandhees ah waxa ugu dhaarsanahay like there is no tomorrow. I hope inaan Dubay ugu tago, hotelkan dego. I hope isbaandhees waqtigiisa inay tahay. Isbaandhees iyo dhangalow dhareerka iga daadana hadda markaa ka hadlaa. I hope Faaduma Miini inayna soo bixin. I would love to meet her because waxaan deris ahaan jirnay, Allah u naxariistay Faaduma Qaasin, walaasha ka weyn aan deris ahayn. Muufada markaan doonayn gurigeeda hortiisa mari jirnay. Allah alla, Xamar saa ugu xiisay, saa ugu hiloobay. Talo wax i yaqaano oo maalin isku iskool ahayn ma la heli doonaa? Ama ha noqoto Yaasiin Cismaan, ama ha noqoto Philippine, ama ha noqoto Regeneria first few weeks and then Liceo 15 May and then ilma adeeryaalo yaa Xamar joogo i yaqaano i xasuusta markii ilmo saykale laga reebo de. Aamin waa ogahay inay joogto. Labada wiiloo reer Barkow waa ogahay inay joogaan. Labadooda gabdhood Faad Maryo iyo waa ogahay inay joogaan. Ilaahow geerida ka ha ayaantan ayaan soo socoto. Bal intaas waa huba inay joogaan. Oh, abtigay Soodi Saciid Soodi, wuu Triple S. Talow Sacdii Xiire ma Alberta kusoo noqoto mise xaggay jirta? Calaa ayati xaal Safiya Xiire ay joogto. Haddii Sacdii la waayo, Safiya joogto, dhib ma lahane. War waxaas murug iguma haayaan. CBB diyay xaggee jirtiin saakay? Anigoo ina Abukar Gacal ah, maxaan ku dhahay isha gabadhii 8 sano dabadii madoobeeda, naagtii Hawiye dabada madoobeeda, haddii Eebba idinkeed leeyahay, dameeraha dhaqan jirta, 8 jir dameeraha saa u kala sarrifaysay baa idinla hadlaysa. Waxaan idinka codsanayaa, idinkoo CBB ah oo shantii sano ugu dambaysa aad qoryaha meel walba naga gelinayseen, dhegta iyo dabada iyo meel kasta naga gelinayseen, oo aana naga gun gun dhasho idiin noqonay. Hadda qoladii dabada madoobeed haddaan nahay, dee waxaan sheegayaa qaybtii ha maba wada dhamaystiri kara dee. Dad gun gun baanu nahay, laakiin ana waxaan rabaa, xalay maxaa ka dhacay bilada reer Boodbooda, reer Laqe, reer Tufe ya Fahad wa went wrong? Xalay hal mar le silent ku aruurteene. Nacala Afrikaan ku taalo. Waryaa, wallaahi bilaa ragga rag laga cabsado waa. Hadda intay la egyihiin, maaragtay, lafihii yaryaraayo Soomaalida sideedoo kale ganaha dhedheeraayo, saa marka naloo taabto jajabayo, lack of vitamin C and D ah. Bilaa xala jab baa ka dhaca meesha. Waryaa, ree ayayda ii raadiya, aabihin cuna dowlaa iga dheh. Xamar aniga lee ka maqan, asaa weliba inta la ii shirbo oo waxaan ku iri goofki Garas Bintow adoogay mahow sanadina geehay anigii ii igaarti, ilaa awalba aniga wiila jir la iska ahaaye. Yaa anoo madax xiiran arbaadiisa ugu xiisa kuwo ila dhasheen oon weligay nolol ku arkin iyo carruurtan habarirtii oo ah eedada walaalkay ilmihiisa. I cannot wait to be back home. I cannot wait hooyo Maryan jiko oon saliid u marin oonan kareemo u marin. Horta xoogaa waa la canaanana nayaa live-ka sida TV-gan maxaad ka dhex qabaha YouTube warkama hayaan in subax kasta lay dafo maha lay dhex dhigo. Ha, laa ilaaha ila Allah. Toloboon dheer ma dhisan tahay? Maryan Cismaan Cadow basketka isla ciyaareen. Allah, alla, maxaa dad iga maqan yihiin! Alla, maxaa dad iga maqan yihiin! Alla, maxaa dad iga maqan yihiine! Ree Cali Siciid, Boobe Cali Siciid iyo amaana booli dada iiga jiro. Alla, dada iiga jiro. Rashiid Caanool waa lees arkaa. Rashiid Caanool isagu wuxuu ii sheegay sanad kasta inuu mar yimaado haddaan la dhimanin de, oo xaq laysku leeyahay waa lees arkaya, dantaydii soo horumarin de. Yaa Allah, you guys have no idea. Aniga dhan I feel like a light human being, excited, anxious, every emotion that a grandmother to be that has to feel like. De waxaa garan kara qof ayeeye noqdo unbaa dareemi kara dareenkaas ka dareensanaa. I cannot wait in run this time run la ii dhaho by my blood ayeeye in la ii dhaho. Waa u sheega aniga kuwa walaalahay dhalin naagahooda ima dhihi karaan aniga carruurtay dhaleen markasta aniga eedda ahay ama habaryar. There is no way ayeeye aniga de waxa shaqo ma ku lihi. Maxaa inta ii duqaynaysa? Anaaba gaaraya hadda, waa kana caawa, Ilaahay waa i gaarsiiyey. Yaa ilmaha walaalahay waxay sii dhahaan walaa ay kala dhahaa ani ayeeye maba ihi malastuma. Buulo Ukuna, Buulo Ukun waxaa ka daran reer ii sheeg Maleel Nuur Mudde, Allaha u naxariista, adeerkay Nuur Mudde gurigiisana shantarkii basketka aan ku dheeli jirna aniga iyo Maryan Macokor iyo Siciido Macokor iyo, haddii Eebba idinkeed leeyahay, Maryan Cismaan Cadow, profesorkayga gabadhiisa, walaashay Maryan Cismaan Cadow oo ilmaheeda iyadana jaamacada oga baxeen. Wallaahi bilah waa la duqoobe. Aryaa, aryaa, haddaan la dhiman waa lees arkaa. Aryaa, ina Cadow Caddaano, Mataa Cabdulle, Mataa Cabdulle, saan ugu xiisa day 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 qandho cirad cagaaran ku disha isugaysa. Aryaada, aryaada, waxaas igala Hera kow dheh. Yaa Xamar joogo isnaqaanaa oo inta friend igula ah? Ana ma raba yaa casumaada oo waxaan ku dhahay aniga la ishaqshaqanayo ma raba yaahe. Haddaan kuusii sheegaa, hallo, ayeeyo waxaa ahay waxa iida isku quuri weysa maanta cunugteeda u dhaqaalayn doonto. For the first time in my life I'm gonna think in wax la dhaqaaleeyo. Caddo I'm very selfish baan ahay de. I always like first to put myself, but like hadda mayo mayo mayo, nuunaa soo socdo, nuunaa soo socdo, babya soo socdo. Ya ya ya, baacaygana dheer oo Muqdisho joogto Eliid. Waxaan ku dhahay sidii wiilkeedii Axmed iyo Maxamed ka dhex cabaysa. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg, maxuu ahaa geedkii la shiidaya? Sheega isbaandhees shiidan. I just am so bloody excited beyond word. Tuk tuk anoo ku socdo, anoo waxaa ii muuqato halkaan marooro intaan madoobaaday, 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 mad madooba Allah ku yaqaan, the real deal oo ekaaday. Waa ku shimbira la ah iyo qaylo subax, canjeero iyo burjika isugaysa. Xalay horta Soomaalida guryaha ay dhiseen Turkishta, ma waxaan qabnaa gaas maa samaysanay? How do we deal with the kushinka? Mise kushinka sida Talyaaniga loo dhisaayo, geedihii iyo wixii askar kor saaran talo? What's happening in there? I haven't been in Africa. I cannot remember last time I've been there. Oh my Lord. One thing I'm sure is I ain't going back to Kenya. Zaxmada Kenya iyo aniga il iyo dheg isma arkin. Carabta Dubay 3 biloodan jooga. I had the best time of my life. I'm not even willing to spend a dime. This time I'm becoming a smart chick. Shilinka waddankayga raba, dharka ayaga ay noo keenaan, maxaan ku dhahaa, lacagta waddankeena u baahan. I ain't giving a damn stupid human being oo already airportadeena iyo meel walba naga gateen oo caradeena safarsadeen. Hell no. I become really, really wadaniyad dhaba ya. Marka waxaan rabaa CBB waa in la iisoo qabto, CBB waa in la iisoo qabto. Awowgay gacala Duqbilow, horta marka ugu horeysa salaan Alla baa kugu taalo. Waa ogahay aniga waa ila dirarsan tahay, maalinkaa rabtid waa i blockta, maalinkaa rabtid gacmaha iga xirataa. I don't care. Awowga gacalle, adiga iyo Duqbilow iyo Abukar Cawaale, ey aa idin cuna taariikhdana baal madow waa ka gasheen. Waxaa taa iisii dheer in adeertay ay diray alla ay diray xale waxaan dhigaya tira quraafi ah Kenya sida ah Kenya Uhuru muxuta. Aan waxaan dhahay gabadha xalay, gabadha soo Xamar ma joogin oo soo Maxaa Cabdullahi Farmaajo xalay maana habeen hore sootay dhehaysay bootaana adiga baa lagu dhiibayaa ee qof xajin kara 5 sano dambe soo noqona. Ciddi xalay holiday at for the first time last night there was no CBB around. Reality check, reality freaking check. Ina caddow caddaan waa kuu soo socdaa eebowo. Ani ma u maleeya mise Doctor Xabeebaa beriga igula jiro. I hope inuuna Muqdisho joogin. I hope inuu dibadda joogo. Dadka isku cabsiya Doctor Xabeeba la geeyo. Kaal Cabdalla Booco, salaa Allah kugu taala eebooge. Dhegeyso, dhegeyso, Doctor Xabeeb Maxamuud Cadow Caddaan, Doctor Xabeebkan maalin walba magaceyga aan ka dhex arko, friendkeyga aan ka dhex arko, Doctor Xabeebka la sheeg sheego oo Xamar jooga miya mise Doctor Xabeeb kale oo dibadda joogo magac kulmo waay? I always see Xabeeb. Baby girl, I ain't talking to you. I'm talking to my friend. Can you just stop bugging me? Baby girl, quit. Quit. Please, honey. I know you need attention. I feel you, honey. Boolo ukun la iga dheh. Malaaqdaadi waatanaa eebowo. CBB waa la jabaa, saan maa loo jabaa. Aryaa Cabdalla Booco, xala ciddi tolkayga ahayd CBB Duqbilow iyo alaab alaabateeshinkiina harowsan jiray oo 5,000 iyo 12,000 oo beenta iska dhegaysan jiray. Kusa keep going soo haye. Maxaa ku dhaca cidda xalay? Shib shamuuqa ka dhacday. Xataa saakay walaa wallaahi bilaahina sabaax alkhayr ma jirto, tasbaxu calaa khayr xale ma jirin. Ciddi waxaan ku dhahay shib ee ku aruurtay hal farxii fantaxleeya. Waxaan u jeeday 16 daqiiqay soo gashay. I just feel sorry for me because taasaa dir ila ah. Ha casharka ii dhigaysa Uhuru waxa waaye, ma og tahay, ee xataa indhahaasay kala siinaysa qofaa wuxuu meesha ka soo qoray suuro badana. Waxaan dhahay baa ogo dir Daarood ismooda waa kana mugga hore Murusade Daarood ismoodayaan hayni baa ogo dad badan ayaantan waa naga waasha. Aryaa ciddi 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 qafacaysay, ciddi hadalka laga tuugaayo, ciddi laafiyoonaysay, ciddi dadka cuni lahayd, ciddi waxaan ku dhahay naqaxin lahayd ee nageyn lahayd, maxaan ku dhahay, teendhooyinkii habarti waalneedoo Canadian ka ahayd Cabdalla Booco oo gabartaas deris maa tihiin. Gabartaas jalaad Khamiis iyo jalaad magaciisa la isugu dara Arbaco iyo arano iyo Talaado, how it works in jalaadka dhinaciisa. Habarta caytamaysa Canada joogto ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee isku tolka yihiin, hashaas naagee xabeebatay adoogay Abuukarow ahaa, Allaha u naxariisto. Ilaahay waa ogaa sharteeda asoo codka ka gaabi ha iski. Cabdalla Boocow, long time la iga dheh. Aryaa ina cadoo caddaan, aryaa waxaas inyi igala hertid. Adu Maxamaraad joogtaa mise dibadda igala soo hadloohaysaa eeboo?
Aryaa Mataan Cabdulla yaa maha joogo. Ree Maxamed Gacal marka laga reebo de ayaga kow balaad ii xiga mugga ayaga laga reebo. Aryaa reer Mataanan xasuustaa. Adeerkay Xasan Muuse ilmihiisa dibaddan ku oga, ma aqaan wax nool iyo wax dhinta. Aryaa Maanaboodi haddaan tagayaan helaa. Arniilka Abuukar Gacale talow Shangaanise u taallaa, talow Xamarweyne ma sideedii u dhisan tahay, talow meeshii ii sheeg Jumbo Jalaata iyo daydka aan u aadi jirnay iyo muubiyaasha iyo Shalaamo Xamar iyo Shalaamo Jentraale iyo Allah alla, maxaan taariikh nolol raaxa la soo maray. Karoosha Dalsuuda lug laga soo bilaabaa, Shinam Jentraale lasoo fiirinaa, maxaa dhigsan, markaasaa misyoon lagu soo dhamaanaya aan ku dhahay. Markaasaa hadhow markuu siteeda naga tagana waa iska lugeynayna aan ku dhahay. Suuska iyo garoorkaaga baacmiyam lagu dhahay, ama sarwaal wado ama fitagaab wado ama fitagaab wado, aday kuu taalla. Meel kasta guulwadaa marayaan ku dhahay. Wallaahi bilaahi juuq iyo jaqaf ku dhihi karta male. Nacala salaatig xayaato waa soo marnay, xay kugu taallaahe cidalo booraya aa siyaasad nooga sheekeeyeen. Aakhirkeen mugaan dhima rabno. Alla inkaarta nagu dhacda sanadkan. Kuwa aan wax qori karin oo caytama xataa waa bartay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi ilaahi alcadiim. Malaaqadaadi eeyaa cuna baaceegana dheer ugaandheeskaa laga baqaala iga dheh eebbow baqdin muga hor ugu horeyso Rabbi subxaana watacaala ani adigana abuura ee u sugnaatay xishood iyo xishmad Rabbigeenna xaakinka ahee u sugnaatay. Ciddaan xaaqa oon dhaqdhaqa ku jirin asay mugay afka kala furaan Hawiya futa madoob ilmo futa cadayaa u islaana. Saaka saaka mugay soo kacaan odagii shibsha muuqa laga siiyey, odagii Farmaajo ahaa asaga iyo maaskiisa edeb oo u fadhiisaa ku dhaa. Walaahi bilaa cunug waxaa u malaysaa seminaar loo sheegayo, saas aa loo fiiriye, naga naga fadhiisaa lagu yiri. Waxyaho boodboodaya waddankan maalaa ku jira ya balaaya Hawiye, balaaya Daarooda, balaayay wada safara wada fiiqfiiqan leh, naga fadhiisaa lagu yiri. Sayfar ay fantaxleeda ku waalatay Uhuru Uhuru. Gabartaas Kenya hadday tagto waxaan u maleeyaa sidii doctoorkii loo waayo in loo waayo. Ayaantan wuxuu bartay ninkii Uhuru ahaa juuqjuuq markii lasoo galo dhinaciisa, markii lasoo galo dadka inuu far iyo suul inta ku qaado oo cashar usoo dhigo, uu banaanka soo dhigo. Ninkii dhakhtarka ahaa waa diidiyey inuu hadlo wuxuu ku dhacay iyo meeshii lagu haayey iyo waxaan u malaynaa miskiinka way handadeen. Wuxuu bilaabay isagoo Kenya joogo oo sujuu ah inuu bilaabo inuu dhaho Kenya waxaa ka taliya Maxaa Cabdullahi Farmaajo, asaa far iyo suul lagu qaaday. Meeshaas meel sharci la waayo. Xamar oo kale waxaan ku dhahay dadka inay dabaqyada kasoo tuurtidood, iska kufsatidood, maalkooda iska cuntidood, amxaaro dadkooda u dhigtidood. Waxaan ku dhahay waa taxfajaq laga qaato, dhakhaatiirta layska laqo. Waxaan ku dhahay gabdhaha uurka lala laqo. Cidaan laandheero been ma aha baa ogo laandheero iyo masaakiinaha isoo marina mar dambe. Aryaasaan u qabaayo mise soo noqdo misaan loo noqon doono. Aryaa CBB ii raadiye beriga. Aryaa CBB habar suuroohaysa iyo anigana isku keendaaye, habar suuroohaysa oo neef neefsahaysa maarag ya oo iswalaaqaysaad muddo sidii mas wareeray qabto. Laa xawla walaa quwata. Ar ciddaan mugay beenta sheegaysa waxay dhar u geliyeen, maxay reegal u xireen oo maxay cadar u mariyeen? Ar ciddaana, ar ciddaan gacan iyo lug iyo lix faroodaa u taaga. Ciddaan ree ayeyday dhiigaa iiga darsan kuma sii dheeraa karo. Allah habartee habarteeday xalay sida edabta looga jooga, khaylo ma jiro, buuq ma jiro. Waxa wallaahi bilaahi tallaahi haddama i maqlaysaa, haddama ila socotaa, waxaasoo dhan waa ka nasana xalay. Ma aqaan saaka mugay soo kacaan waxay noo sheegi doonaan haddana, ma aqaan emailada loo soo diri doono. Laakiin aniga I have a good news and I have a freaking bad news for you. Baaceygana dheer, she is coming to back where she belongs. Goobkeedii soo socotaa gabartan budka barkaan la duuliya waa baarlamaanka leeyihiin. Gabartan naag xaryan la maalin la waay, maalin la duuliyo waa duuliye. Mataan waa Mataan Cabdullo, waa Cabdullo Galmaax, waa Galmaax Yoonis. Gabartan goobkay leedahay soo socota. Adoogeedna Abuukar Gacal Muuda aa la dhahaa, 64-ka bilo dahab oo ku qaatay difaaca waddankaas. Aryaha gabarti dhaxalka laheedaa soo socotee. Habarti faraha gaabneed oo ii suuroohayso iga dhacday Yaasiin Cismaan ina Las Vegas. Alla maxaa naagu u dhaarsanahay habartan fantaxda le talow ma ku gaari doona? Allah alla, maxaan dad dhaaxaa jeclaan lahaa inaa inta hor fadhiistaa ku dhahaye. Aryaada xaa dareemaysin beri ya xaa dareemaysin? Arcidaa ogaha, arcidaa ogaha, yaa ii geeyo Farmaajo, yaa ii geeyo saaka aan isku musawire.
Aan dhahay, "Haniyo, warka isii dumaashiyo, warkaaga keen." Saynab Quruxley Sanqaroor, wallahi naagtaasayta su-aal male aakhiro. Saynab aakhiro su-aal male. Maxaa ku tiraahdeen idhaha? Wallahi inaan u dhehaynin gabar karin lahayo, waa inaan u dhehaynin. Naagtaas waxaa Ilaahay ka dhigay qof absolutely deservingly inay noqoto first lady. Ilaahay horta wuu u dooray, been Ilaahaa caayay, calafkeedana walaalkeenoo ka dhigay, anoon hadda cidna lafa gaaraynin. Laakiin gabadhaas aakhiro su-aal male, ifka ku qaadatay cadaab. Naagti ninkeeda intuu meel soo istaagay, hooyadeedii oo intaasoo sano afar dac laysku dhalay, laba wiil iyo laba gabdhood, ninkii meel inta soo istaagay ee sodohdiis magaceeda aqoon waay. Ebaa ogo, gabadhaas su-aal male. Rabbi iyo rasuul waa iga dul badanta. Ara aniga mugga dul la qaybihayo waa jiif ha. Publicly hooyadiis intuu sodohdii magaceedii oo laqaclaa ay taxaa. Eebaa uga waraya gabartaas xaa ku dula. Aabbaae, hadday wax kaa soo haraan, anaa kuu soo socdaa, kastoo dul meel ii dhig, anaa kuu soo socdoo dul qabin. Yahu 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 yahu. Can you imagine ninkaaga oo aqoonin hooyada magaceeda anda meesha khudba ka jeedinayo? You just be that person. Imagine the embarrassment. Yeah, hooyadiis he praised her like he's supposed to be, masha Allah, tabarakallah. Come to his wife, he couldn't even freaking remember the name of his own sodoh. That was our leader على أي حال. To cut long story short, and then Duqbilow was telling us what was going in Hamar على أي حال. How it happened, I have no idea. Duqbilow was telling us all the BS, dhaarta, qurunka, cayda, ma mid dhintaya, ma mid noola, ma mid dhimo rabaa, ma mid sakaraadaha, qof uu ka tegay male Duqbilow. Oo islaan xataa Allah ka dhigo. Wallahi casharee noo dhigan ciddaan. Waxay, I mean, I would never ever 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 ever, walaashay, wallahi inaan oga hilinaynin any other person, human being on earth. No, I'm not that stupid. Waa u ekahay keliya maahane, doqon ma ihi ani. There is a difference of being doqon the inaa u egtahay oo iska dhigtay doqon. Calaa ayati xaal, my point is, dadkii aan ka nasan weyne oo neefta naga soo bixi weysay oo halkaa kasoo galaya oo halkaa kasoo galaya, ma hadduu ilkaha la'yahay, ma hadduu jiran yahay sida adeer Dabcasar, hadduu, maxaan ku dhahay, fiyow yahay, iyo hadduu waalan yahay, iyo hadday habar tuulo, waxaan ku dhahay, tiro ari ku haysa hadday tahay, iyo habar, maxaan ku dhahay, ii sheeg, qofka ugu sarreeyay cilmiga lahaa hadday tahay, halkaasay waxay la soo fadhiistaa inay neefsadaan, ay dhahaan annaga kaadideena iyo xaarkeena nijaaso ma ahan, daahir waa. Sanadka maanta ah manii la yaabo Yaasiinkay tegay ee Uganda. Haddaa idin ognahay inaad saan wax u kala xallihaysin, mug hore aniga Telegram idin soo dirsan lahaa. Hal xababa aan isku khasaariyo Muslim oo Ugandiyaan ah. Jareer waay bad, laakiin hadduu ashahaato still waa igeeya. Let's see, waar laqo Ilaahay igama dhigin, laakiin I would have done it for the country. I would have taken her. I know a year ago inuu Ugandian Muslim oo ninkaas iga qaban karaa, beri horan kasoo jeesan lahaa. Madaxweynaha Museveni naftirkiisan masaajidka geyn lahaa haddaan ogahay inaa inta aragta naga khasaarta, inay naga khasaarayn ee Ikraan uga horreyso. Ilaah ku naxariisto, Ilaah ku naxariisto. Alla Ilaahay oo xuural caynta, xuural caynta jannada Rabbi oo kaa yeel. Dad cilmila waa naga dhintay, qabata iyo qadar Alla waa loo qaybtaa ciddaan. Laakiin ciddaan aniga CBB fariin ha layga gaarsiiyo. Awoogay gacalle, gacalkaygii qaadiid ahaa, aniga iyo Abubakar Cawaale isma nabcanin, haye, tol iyo kharaabo baynu isku nahay. Codkiisiioo la yaqaano caytabaya, ninka iska inkiraya, gunnimo ma dhihi karo, gunnimo ma dhihi karo. Maalin Ilaahay keena wuxuu sheegaa ninaan jirin magacii uu kusoo geli jiray Paltalk, codkiisiioo naqaano iyo ni isagii hadlaayo. I have never ever seen bani aadam bani aadam ka heebeysanaya before I met them. Ummad Nebi Maxameda been ku dhaaranaysa ee aanan Alla aqoonin, ee ayagoo weyse qabaan dhahayo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Fahad Yaasiin waa nin fiican ee afkiisa laga nabad galo.
Lagama nabadgelin. Oh my God, fiilooyinku kasoo xirxiraya inta ummad Nebi Maxameda qarax uu ku dilay, inta uu hadda markuu soo noqday toddoba qaraxa dhacday less than 48 hours. Subxaanaka yaa cadiim. Cunugtii yarayda Ikraan saaxiibteed ahayd kow lala beegsadaan ku dhahay. Ma dadkaasaa maxaan ku dhahaa? Ii sheeg. Cajiib, cajiib. Inta xun Xaawa iskale, inta xun Xaawa iskale. Hawiye laakiin sanadkan waxaa loo dhigay, Hawiye sanadkan waxaa loo dhigay cashar ay isku jeclaadaan Habargibir iyo Abgaal iyo Xawaadlii inta kasoo hartay. Cashar ay isku jeclaadaan aa odayga Hawiye loo dhigay iyo dhashiisii inkaarta qabtay qofba meel u socota. Anse ani haddii taladayda la maqlaayo, minii Kheyre yahay, minuu Finish yahay, minuu Calijaab ku jiro yahay, iyo minuu Cali Guudlaawe yahay, iyo minuu Futa Guudlaawe yahay, iyo minuu Faarax Guudlaawe yahay, minuu Qoorqoor yahay iyo minuusa ahayn, minuu Gareen yahay, intii waddanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay la joogtay dembiga galeen, hal qof yaan la cafinin si kuwa kale ay ugu quus qaataan. Hal qof yaan la cafinin, hal qof marka laga reebo arrinta gabadha, Allah raxma raaximiin, Ikraan, ee ay ku jiraan Kulanajiisow, Fahadow, Farmaajow, Yaasiinow, Wadna Qabado and the rest of meesha ku dhex jirta ciyaal suuqiinta dadka inta dilaan haddana masawiranayaan, haddana banaanka noo soo dhigayaan, ku dhiiranayaan gaalnimada de. Subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus. Weligii ma maqashan dad Sunni ah ee dadka u shaqaynaya gabdhahoodii ugubka ahaa aan weligood coranin, laga sinaysanin, dadka qori gelin karaan intay qaawiyaan ee ayagana fiirsadaan ay ka duubaan ay baraha soo dhigi karaan? Weli ma aragteen? Markaasuu soo la fariista isaga iyo idaa waaqacaba igu daran aniga ay dhaheen Fahad Yaasiin waa laga been sheegaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Been markhaatilaha man qasha falaysa minii yiri aczam wa ashraf. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay been markhaatilaha riixada jannada xataa looma urinayo. Meel kuma lahan, meel kuma lahan. Ummadda Nebi Maxamed positionka ma lahan, maba ku jiraba, maba ku jiraba been markhaatile ummadda Nebi Maxamed, let alone adoo gar iyo gafuur leh, ciro leh oo kor iyo hoos ka ciraysatay oo aad soo fariisato public, aad intaasoo ummad Nebi Maxamed annagana markhaati naga dhigto, oo welibana cajaladii ay taallo, inaad ku markhaati furto soo la foorto caawa adoo 60 years old man ah, inaad ka markhaati kacdo Fahad Yaasiin waa laga been fariimaya. It is just an unfortunate event, but you were doing this for the past 5 years nearly. One more line maxay kaa dhibaysaa? Selling your soul to the devil and to the highest bidder, it was your position from get go. So congratulations, you and Abukar Awale. You successfully failed miserably. Arcidihii qayliha CBB iisoo raadiyey beri waa idin barya. Aryaada iisoo raadiyey cidihii fantaxda lahaa iyo cidihii baabuurta kasoo caytamayeen iyo cidihii Canadianka waa jijifaan hadde. Warbal dadkii noo soo qabta caawo, dadkii qarax iyo balbalka ahaa iyo dadkii soo heesayay iyo waxaan ku idhaahdaa balaayada baan kasoo ridaa iyo kan baan sameeyaa iyo xaggaas baan ku buusnaa iyo kan baan sameynaayo, laangaabyaasha iyo gunti iyo ilmo gumeed waxay idin leeyihiin. Xalay jareeraa war ka maqasheen, jilaaca idin baryahay oo naftiisa idinku baryahay. Aryaada aan heshiino, aryaada doorashada keena, aryaada Hawiye futa madoobo waaye, aryaada waana disheen, aryaada waana cunteen, aryaada waana laqdeen. Dadki naftooda idinku tuuga hadalkooda intaad diideen waaxid jareeran ku dha oon Muslim ahayn sanka makaa qabsado horta. Maxaa Cabdullahi Farmaajo abaalkaaga wa dhaaxaa dad laangaab ku dhahdeene oo walaalihiin ah oo idinku dhiig oo idinku ab idinku waxba idinka hadlayn inaad meelaha xeryaha iyo Xalane iyo meel walba aad ku disheene. This is what you deserve. Marka payback time, it's a bitch. Oh my God, ma ka mulacay. Salaa Allah kugu taala aabbayde, salaa Allah kugu taala. Aryaada CBB iyo soo qabta, aryaada xaasanida, aryaa ayeeyday beriga kuma sii dheeraa kare. Wax yar le raba inaa weydiiyo. Xala xala shab dhahde habarti qaali ahayd. Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu qalbiga kuu qaboojiyo, Ilaahay hooyo qaaliye, Ilaahu hooyo qaaliye, Ilaahay qalbigaada, Ilaahay Rabbi raxmaankayo, Ilaahay qalbigaaga Rabbi kuu qabooji oo Ilaahu iimaankaaga wascullah kaaga dhig. Ilaahay adeerkayo doctoorka ahaayo abaalkaada Ilaahaa gudi kara. Inta ummad Nebi Maxamedaa gargaartay iyo annagoo dhana kula murugoonayna, adeer macaan.
Alxamdu alshukr almulku lilah. Guri buuxaa ku jirtiin adigii hooyo qaali. Ilaahay qalbigiina ha idin qaboojiyo. Beenaa idin sheega haddaa idin dhaho waa idin dareemaya, beenaan sheega. Ma dareemi karo waxaad dareemaysaan saaka, ma dareemi karo waxaad dareemaysaan saaka. Daa weli aniga cunugayga ma duugin. Marka ilamaa aniga maalinteeda ay noqoto ma dhihi karo waa dareemaya, beenaan sheegay, xaaraan, xaashaa lilah. Hooyo qaaliya, Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo. Hooyo qaaliya, Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo. Hooyo qaaliya, Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo. Waa la dhintaa, ceeb ma laha. Waa laysdilaa oo waa laysxabadeeyaa, ceeb ma laha. Rag dhali kara gabadha inay inta soo qabtaan ay qaawiyaan, ay sadism ku sameeyaan, sadistic action ay ku sameeyaan, inay gabadhi oo nool oo aan anesthetic ku jirin oo aanan dhalaynin in jirkeedii la geliyo. Qafuuru raxiim, qaaliqu raxmaan, isagaa yaqaana, isagaa yaqaana, isagaa yaqaana kuwaan, kuwaan isagaa yaqaana silacuu la sugaayo. Kuwaan kama baqo aniga, wallaahana ka baqin Farmaajo, wallaahana Fahad ka baqin, wallaahana wadna qabad ka baqin, wallaahana kulanajiis ka baqin. Kuwa aan ka baqo waa dadka nagu waashay ee Maraykanka guryahoodii jikadoodii kasoo caytamayeen ayagoo jiis iyo ayagoo lixdooda lixaad qaba, kuwa gawaaridaha kasoo dhex caytamaya, kuwa low life-ka ah ee u soo galaya habeen iyo maalin caayaya adeer Sheekh Shariif iyo the rest of, maxaan ku dhahay, isheeg, musharaxiinta. Because aniga I know only one person out of all those people, and it's my uncle Sheekh Shariif. Budagaar u tuman waa. The rest, you guys can say whatever you guys can say, because I don't know them and I don't care. Do I care that they are human being? Yeah. But I ain't vouching for nobody that I don't know. One person I know out of everybody, it's adeerkay Sheekh Shariif. Dameeraaley dadku xeer ma aha. Adeerkay Sheekh Shariif waa xaaraan maquute nin ah ee aan aniga kitaab Jaamac gacanta u dhigi karo. So the rest, I don't care. I know one person out of those. Marka if I say that, I literally mean it, and you guys know I don't lie for nobody, not even for my stupid life, let alone qof aan aniga shala arkay. Marka aniga haddaa wallahi i weydiisin adeerkay Sheekh Shariif, ma dhihi lahayn xil qabo. Absolutely, after this misery, after this misery, waxaan dhihi lahaa adeero, take a rest, naagahaagii ilmahaaga habeenba meel aad, hooyadana agta ka fariiso. No, maxaa oga dhimanaysaa Xamar? Ninaan bad gadanina 5 sano la cayna, waxaa caynaya cunug la boorey habar. Waxaan ku dhahay asaasaqdee shisho iyo jaad loo keensaday, tikidkeeda laga soo bixiyey. Why do we deserve this kind of human being? Dadka saa u fiican in lagu, maxaan ku dhahay, ii sheeg, lagu ijaafoodo oo la cadaabo oo la caayo oo laga been sheego. Ayagiibaa dadka ka daran, dadka dadka caayaya ayagaa dadka ka liita oo dadka cunay, laqay, xaaraantiina quutay, caawana dibadda dhigtay, warshado ka dhisay. Haye, marka it is amazingly waxaan Soomaalida kaga yaabay waxayna xaqa u jeclaan. Soomaalida waxaan kaga yaabay dayuuskooda wuxuu dirac u yahay. Soomaalida waxaan kaga yaabay ninka sharafta leh wuxuu dayuus u yahay. Waxaan Soomaalida kaga yaabay qof weyne gar i gafuur leh ee salaad tukanaya, haddana soo fadhiisanaya ee ku dhahaya Ikraan inay nooshahay inay dhimato ma ogi aniga. Bal ii sheeg, gabadha gurigeedii inta laga qaaday, taleefonkii lahaayo, CCTV-ga lahaayo, marka ambalaaska ay meeshaas ka baxaysa lahaayo, raggii saa ku sameeya caawa nool waa dadkii keenay memo ah hooyadeedii ayadaba dhillo waay 2 milyan ay qaaday. Subxaana malak alquduus. War waxaad dhashay waa ku dhaafeen. I understand, qadar Allah wamaa shaa facala. Caayada xaggay u socota, Caroole Axmed? Xaggay u socota caayadan? Caayadan iyo milyanadan la isa siinayo ayagaa gaajo ah, ayagaa gaajo ah. Hadday xataa subaxii for the past 5 years 200,000 per day hadday qaateen, ayaga intii iimaanka Ilaahay geedka oga sii, maxaan ku dhahay, geed dheer ka sii saaray. Marka dadka saa u dhaqmay ee saa arka u caytamaya, shiiqooda iyo shariifkooda aan isqabanayn, ma hadduu Sheekh Umal yahay iyo hadduu another asshole kale yahay iyo hadduu pedophile kale yahay, it doesn't, to me it doesn't, preferential maba lihiba aniga. Shiiq 114-ka cadadka Qur'aanka yaqaanee dab casar oo kale ah oo diinta Islaamka oga baxayo because of been, uu og yahay cadaabta ka dambaysa beenta. Subxaana malak alquduus. Qofka saa ugu dhiiran kara waa qof Ilaahay ka furtay, literally and figuratively. Waa qof u bareeray inuu Ilaahay ka furto. Qof Ilaahay u bareeray inuu ka furtana dee haybad adiga kuuma haya aadima oo nijaaso kaa socota. Qofka aan asaga naftiisa Alla oga baqin, qofka aan Isaga oo weyn oo ciro qabo, aan Ilaahay ka baqin, ee xaaraanta xalaashtay, ee dhiigga dadka banaystay, ee gabadha maxaan ku dhahaa ka sinaysan kara isagoo naagtiisii la joogta, yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, fiirin kara, daawan kara. Waa madaxweynaha keliya ee Ilaahay abuuray ee difaacay ninka gabadha banaadiiqda geliya. Maxay taa ku caddaynaysaa? Mataqaanaa inuu raalli ka ahayuu daawanaya sida Yariisoo markii loo dilay kaamarada meesha looga baxay la sheegayo qola qamro lagu cabaayo. Wallaahi wabillahi watallahi, ayaga dhexdooda iska soo sheegeen. Ilaahu haddaan ka been sheegaya, Rabbi oo dhulka ila go aa lagu leeyahay. Cajaladii lagu soo qarax la daawanaya dadkii sida loo dilay. Bal waxaa ii sheegtaan, qofka bani aadanka ee qof dilay, ama gacantiisa ha ku dhinto ama amarkiisa ha ku dhinto, qofka sii daawan kara qofka markuu dhimanayo, ma dad fiyooba mise waa dad mentally ill, maxaa ku dhaha, xanuunsan annaga xilka u dhiiban? Maxay tahay qof dhanoo weyn ee gabare ee uguba ee rag intay lugaha ka xiraan gabaray dhali karaan oo gabdhahoodii ku faca? Markaasaa aabbaheed waso ma Qoorqoora, ma fanisha, ma aabihii wase kalaa, ma mid kaloo dulaysana, ma mid kaloo waxaan ku dhahay jareero la leeyahay waxaa dhaleen reediini reedala. Waxaan ku dhahay dhiigga la xalaashtay sanadka maanta ah, ma hadday Gaalkacyo tahay, ma hadday waxaa tahay dhinacii Beledweyne, ma hadday tahay dhinacii Hirshabeelle, ma hadday tahay maxaan ku dhahay Xamar dhexdeeda, waxa ummad Nebi Maxamede gardarro lagu dilay laiska daba adduunka waxaasoo dhan. Gabadha aniga waxaa iigu soo xigta qofka kaleo iiga xanuunka badan wiilka yarka ee naftiisa Eritrea intuu ka keenay, markuu imaaday Puntland si raganimo la u hadlay, yiri Maxaa Cabdullahi Farmaajo saddex jeeroo noo imaaday dhinaceena xataa ma soo fiirinin. Wiilkaas waa beriya lagu dila, laysma weydiinin, laysma weydiinin, laysma weydiinin. Waxaa Ilaahay soo dhaafiyey, bal fiiri Ilaahay awooddiisa, cadowgii Tigreega Ilaahay kasoo samato bixiyey, naftiisiioo lasoo baxay, waddankiisiioo imaaday, gurigiisiioo imaaday, gurigiisiyaa lagu dilay. Dowladda saa samaysay waad u sacabtinteen, waad dhahdeen waxbay dhiseen, adigoo og inayna shina itaana dhisina dariiqyada xirteen, adigoo ku fadhiya dhagaxyadii sidii loo waday inay Xamarweyne gaareen iyo Shangaani, diideen dadka inay dariiqyada maraan, waxay qabtaan iska badaa iyo member of parliament uu soo fadhiisto xafiiska halkaas iyo halkaas inta loo dhafo, lacagyada lasoo kala qaato, adduunya lagu soo kala qabto, hubab lasoo gado, diyaarado lasoo iclaamiyo. Yaa dagaal lala galayo? Etoobiya dhabarkuu ku sitaye, waa ka jaadka usoo xiraye, toonnana oga bedeshay, malaayga qaata yiriye, ya annagana daroogada noo keena. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ninka saa waddankaaga u galay, see adoo dibadda jooga ee carruuro dhasha ee aabba ah ama hooyo ah, see ninkaas ku taageertay? Ii sheeg saaka, maxaa dareemaysaa saaka dadnimo xumo marka laguu sheego, marka taariikhdiisa, marka gabadhaa waxay ku sameeyeen iyo dad qaar kaloo badan? Ya maxaa dareemaysiin saaka? Maxaa dareemaysiin? Ii sheega. Ayaan daro, ayaan daro. CBBA saaka waa idinku baashaalayaan, laakiin baashaal nooma yaallo, baashaal nooma yaallo. Mayd firsashaana sugaayo. Yaa la dilay? Waqtigee la dilay? Xagee laga heli karaa jirkiisa? Rag waxaa jooga Cabdishakuur Ilaahay uu ka badbaadiyey, kobahoodii lala duugay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo raggii la ogaa dadkii saa sameeyaa waxay dhaheen xil aan isku soo sharaxaya waalida inteeda la eg. Waa idiin sheegay, habeen iyo maalin idiin sheegay. Kheyre waxaan ku dhahay dadkan waa waxay isla ogyihiin, geema ciyaarayaan waaye, sirtu gudbinaya. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg maca those stupid people. Badbaado Qaran Cabdishakuur siduu daacad u yahay, waa ninkii Janan soo dhaweystay. Ba hadduu sun siin lahaa muxuu samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa? Ninkii dadkiisii soo dilay, soo dhaafa awoowey islaan Marixaankii loo dirayoo dilay, la keena la yidhi orod Saadiq John dil, dembigoo dhana lagaa baabi'iyey. Ma dadka saa u shaqaynayaa ah ku dhahaya waddaniya ahay iyo calankii hankiian soo celiyey? Ilma adeeryaalo, hadda markaa bixaysiin, please baabuurta ku qaata. Calanaan banaca iyo qof wate alla nahaabsanaaye, alla nahaabsana, alla nahaabsana, oo indha adagka oo arxan darana. Ciddan Yahuud 5 daqiiqo dhiman wa aan ciddaa markaa idin dhaho Maxaa Cabdullahi Farmaajo kaliya kama hadlaya, Kheyraha xataa igula jira, ani finishkaa ku jiro oo the rest of waxaan ku dhahay ninkan dabada inta oga jirtay ee ogolaatay in waddanka aan Salaad Cali Jeellaha iiga reebin. Wuxuu suuxuu naaxa oday weyn oo Oo waxaan ku dhahay shalana taariikhda Cabdullaahi Yuusuf meel xun ka jooga, maantana dadka waxaa leeyahay orod soo caay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifaa hadleen orod asoo meesha inta neef camaloo yeera. Hadda ninkaas ilmou dhala iyo naagoo qabaa, Ilaahay wejigiisa aryaada raalli ahaada dadankaa qaraabo la ah Cali Jeelaaba nool baa ogo dadka waxaan ku dhahay qumayooyinka iyo dadka dadka dila iyo dadka waxaan ku dhahay fadare dadka ka fadaraysta iyo ciyowma dhintaana u maleeha dadka fiican la kow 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 dhahaya. Aryaa codkayga kor u qaadan yahay, iga daa berigana codka kor u qaadha ku jira. Adiga dhinacaaga teleefonka dhinacaaga kor uga qaad. Hal waxaa idinka codsanaya, hadday suurtagal tahay, muggaa dhinta musawiradeeda ku hira. Musawiradeeda waxay public u yihiin haddaan dhinto anoo yar, carruurtan ayeeyadu u ahay iyo waxay sii dhalaan inay haystaan a lasting memory Abukar Gacal gabartiisa korkooda inay kasoo jeedaan. I don't care ayaga waxay tarmi doonaan. Musawiradeeda ciyaalkaygaa iska leh oo aan intaasoo sano unfortunately ku kala maqneen, qadar Allah wamaa shaa facala. Ba hadda I'm going back insha Allahu tacaala. Wuxuu Ilaahay iigu talagalay Ilaahay unbaa og. Haddaan dhinto adoo daahira isku day inaan aniga faataxa fajr aa isoo cadda, haddaad kalgacal ii hayso ama arxan ii hayso ama aad isleedahay haddaa ilkahayga iyo dadnimadeyda iyo hawiyenimadeyda iyo futamadowgayga haddaa ku diqoonayso, please don't do nothing for me, please. And I still appreciate you as a human being or not. Don't do nothing. Markaan dhintahay ammaanin. Aniga waxaan nabcahay qofka anoo nool i caayayay markaan dhinto inuu hadda iska dhigo maxaan ku dhahaya ii sheeg wallaahi bilaha gabadha gabadh no shalay saa ii tiri alkuliistaa tahay, dhilaa tahay, kanaa tahay, darooga cabta, qabababababax ku adkaysa beella positionkaas si fiican u dhuuqso iyo wixii waali ahaayo aniga la ii keenay. Aada idinkaga mahad celinaya dibadda iyo dalka inta joogta, kuwa aniga aan ka dhashay, kuwa aniga ehelkayga ah, kuwa xididkayga ahaan jiray, kuwa xididkayga noqon doona. Salaan Allah idinku taalo, salaan Allah idinku taalo. Aniga yaan fake amaana markaan dhintaan ku dhaho wallahi inaan maalinta la qaawan yahay la qatan yahay idaan idin cafinaynin. If you don't mean it, don't do it. Allah u naxariisto. If you don't mean it, don't even say it. Faataxa fajaqa kugu dara aniga Rabbi haddan kuusii aqriha faataxada. Ha isoo ammaanin haddaanan mudnayn, ha isoo ammaanin. Don't fake it. Aniga waxa waaye meeshaan dukaan kuma gadoohayo, maqaayad igama furno. Rasaqa Rabbiyaa kuu haayo, usoo kacee bari rafaadkaa ku jirtid Ilaahay ula tag, wixii qalad kaa dhacay Ilaahay ula tag. Afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad galo. Haddaadan xaqa ka hadli karin oo aadan ku dhiiran karin Ilaahay dhinaciisa inaa istaagtid, shot iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg afkaaga quruxda badan leh aad suubsatay. Kalsooni darro ma dhihi karo, ama biro ku qabo ama alwaaxyo ku qabo kemena freega. Ani af qurux badan oo Ilaahay isiiyo waxaan ku dhahay lacag lagu heli karin. Adi aday kuu taallaa. Ha igu soo suuxin, hana isoo raadsanin meelaan wax ku soo qoro haddaadan caqligayga la tartami karin. Waxa aan ka hadlayo haddayna waxba kaa qusaynin, adiga personally kugu soconin, don't you dare come for me, because I know I will give you times nine. Waa necbahay qof gurigiisa iska jooga, weelkiisa dhaqdhaqanaya ama lifekiisa hadda waxaan ku dhahay ama hore intuu soo sameeyey intuu aniga arko igu soo diqodo igu soo maxaan ku dhahaa dhacdhac iyo maxaan ku dhahay hadalladii oo waxaan ku dhahay hooyaday waagay geeli raaci jirtay hadallada maxaan ku dhahaa meelay u socdaan iyo meelay ka imaadeen aanan garanaynin. Ha iisoo gabin, ha iisoo gadaayo. Do you know me? May taqaana aniga waxaan galay waxaan guda? Maya. Don't come for freaking me, because waa khasaaraysaa. Kuma cafinayo, kuma forgive garaynayo. I'm not doing that. I don't come for you, don't come for me. Meeshaa ka taqaanaa maa iiga kaa darsan aniga qalad ha iila imaanin iyo bahabaha qasiisnimo intaad suuqa la timaado ha iga sugin inaad ka dafakaarahiyo. Khasiisad baad noqotay, orodoo Ilaahay u tag. Tuug baad noqotay, orodoo Ilaahay u tag. Killer baad noqotay, orodoo Ilaahay u tag. Ha ila imaanin edab daradaada iyo eynimadaada. Don't come for me. Support ha iga soo raadin. I ain't got none for you. Sababto ah ani waxaan ogahay anoo keli ah oo Ilaahay iga horeeyo oo Ilaahay iga dambeeyo oo aan bahaahin la noolahay baad waxaad damacdeen bahaahinka Alla Naxariisaa lagu hayaa iyo dulqaad. Dadkii waxaa noqoteen cillad iyo cay markaad ii weyseen. Islaanta shimbiraha dhaqata, islaamnimo goore ceeb noqoto ma garanin, hooyanimo goore ceeb noqoto ma ogi, ja la gaaro oo la weynaado goore ceeb iyo cay noqoto ma garan karo. Marka dadka aan cilmiga lahayn, tiro ari iyo tiro geel soo raayo, caawana dharka maxaan ku dhaha, ii sheeg, elegansada isku haysta inay haystaan still qalbiga. Ani aragtidayda reexamara ahay, naata krashuuta in city, naag magaalo ku dhalataan ahay aniga oo la tabcay. Ya, unfortunately, si kastoo dhar iga xirato, dhal magaalo saa ku noqotid abaay, cirka inta iskuu jiro iskuu jiryaa. I'm sorry abaay, I'm saying this anoo proud isku ah. Haddaa nin tahay iyo haddaa naag tahay, adaa lagu dhahaa. Animaa baadiye kugu dhalsiiye, animaa ku dhaha ku dhalo, animaa ku dhaha ari iyo geel raac. Haniye, however cilmi aad leedahay, you cannot be a civilized human being unless Ilaahay kugu talagalo. Marka aniga markaan meel wax kusoo qoro, intaad calaacal iisoo qorto, hadhow victim position ha soo korin, ha isoo raadsanin. Haddaa fiyoobi rabtid, maxaa qanaanadii lagu soo habaaray isoo raadso. Waxa iga heshid waxba iga siinin, waxa iga hesho personally, ma aragtay, waxba ha iga siinin. Sababto aniga waxaan arkay Soomaaliga markaad ka aamusto oo aad ka xishooto, futadu qori kaa gelina. Marka iska celisid wuxuu ku leeyahay waa waalan tahay. Marka awraada bi inaan waalnaado intuu aabihii wase aanan aqoonin ee tiro geel iyo tiro ari soo raacay ee waxaan ku dhahay qaydka aan iska soo bedelina. Waxaan ku dhahay Xamar markuu soo galana labaajo saakiin in lagu dhaqo ay noqoto, carradii gaduudna in laga dhaqo, inuu aabihii wase caawa igu hawoon karo aniga, wuxuu doona isoo dhihi kara aniga, just because he feels, quote unquote, some kind of raganimo iyo ego, whatever wuxuu dareemaya de isaga is oga bii wase. Ma yaqaanaan protocolka, ma yaqaanaan yaa la kaftami kartaa, ma yaqaanaan yaa la hadli kartaa. Marka qolooyinka meesha ku dhex waashay, ama haddaad furatay YouTube, ama haddaad furatay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, qolkii xanta ahaaye ee nimanka beenta isugu sheegayeen, egogooda meesha uga soo tegayaan, naagahooda kasoo dhuumanayaan, waa been, siyaasa kama hadlayaan, mas-uuliyadda nimanka ilmahoodii iyo naagtoodii kasoo dhuumanayaan. Kuwii ii sheeg laydka isugu soo galaya meesha baas club house, was it group house? Yeah, group house. I call group house because club is the gentleman thing. Marka dadkiina, ma aragtay, haddaa cilmi leedahayna, reer baadiyaha hadda kusoo qaaday 30-ka sano dambe ee u ku dhaqdhaqay qabiil iyo qurun siduu kugu wada iyo been iyo barbagando. Ya caadi intaa iska dhigtiinoo dhulka dhab tiraadin, ma aragtay, before you come for anybody, naftaada miisaan. Maxaa u qabatay Ilaahay? Maxaa u qabatay cunugaaga? Maxaa naftaada u qabatay? Saddexdaas su-aal iiga jawaab. And if you ain't got none, then start thinking about it, and then when you think about it, start doing something about it. Wax ka samee. Marka ka fikirtid dabadeed wax ka bedel. Habar 60 sano jirto subaxa saaka aniga caaydaadii ammaantaada, I promise you, aabbahay hooyaday ducay iga dhinteen. And right now aan kula hadlayo, carruurteeda subax iyo maqrib ducada saasay usu seeranayaan. So anima habaahin. Obviously adiga dhibaato ku haysataa, anaa waqtiga igu dhuminaysaa. Markaa runta kuu sheego waa diiqoonaysaa. Don't come for me, do not. Ha isoo raadsanin. Waxa ka hadlaayo ha aqrinin, ha arkin. Soo ma diidanid runta? Soo runta kuma dhibayso de? Soomaaliya tahay de, runta soo kuma dhibayso? Hay baranin. Befriend ma ila tahay? Please, hal mar shutdown iga dhiga afartiina kun. Hal mar unfriend me and see if I miss anybody. Mismaqlena CBB cibaarada adduunkoy mooya idin shuur. Haddaan ogahay Ugandiyaan inaa saan xalay edabta uu kuu yeelay.